Maxkamadna waa lagu saarayaa, heeg baa lagu geynayaa. Annaguna Puntland baanu isugu wada tegaynaa. Dhaqaalihii baad ka goosatay Puntland, oo Jubbaland dhaqaalihii baad ka goosatay, oo diyaaradihii Jubbaland waadiga u diido go'doonka geliyey, oo gabdhihii baa isku dhintoo dhib iyo rafaad mutay. Xamar keliya ma ahan caasim. Xamar ood adigu xoog ku haysataan ma ahan dowladnimadu. Cid idinla noolaatana waa la waagay. Saakaa wiilkii ii sheeg, wiilkii ii sheeg, maxaa Fahad Yaasiin baa shaydaan cadaala u ribaynaya, Facebooka kusoo qaraya intuu shala daldiiba waxaa caawa Xamar nabad ku maraya. Caqligu waa kaas. Wiilkan ma Soomaalinimadaad adigu ka xigtaa? Xamar shalay markuu dadka uu shaqaalu ah qaranka u shaqaynayay buu ahaa. Adna toog baa tahay idaacaddii ku fariistay Raadiyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Dadkii baad usoo fadalacad tihiin, waa soo ordaysaan. Marka adinka maqiiqa baad soo galaysaa, ma ninkiibaa hadli kara? Waxaad u marmarsiyoonaysaa inaad madaxa ka dishay. Shabaab baad tahay. Adduunyada dadka wadanka hadday is yiraahdaan xataa, war dadkan wixii dhacay xataa iska ilooba haddii la yidhahdo, xataa dadka adinkaa waranka saa ugu ligligaya, saasad fura baabuur lagu rogay camal baa dadka saa ugu rogaysaan dhibaatada iyo xumaatada. Inuu diluu rabaa. Ninkii Xamar nabad ku jooga miya? Xamar maxaa dhacay? Mooyada iyo aabbaha baa lahaa Xamar. Tuugayay, tuugadu dhasho isku timid, aan xishoonayno, yaxyaxaynin oo wax allaaliyo waxay ka qashaafanaan la arag. Waxaasaa lagu leeya waa wasiiro, waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Fahad Yaasiinow, igu geeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, inaa inta ka caqli badan tahay baan kuu malaynay, laakiin waxaa tahay sirow. Wallaahi oo bilaah, ninkii shalay adigu siyaasadda aad ku soo dartay baa kursiga kuu diiday. Shaydaan cadaalana ayagiibuu ka mid yahay, Xasan Sheekh ayagiibuu ka mid yahay. Wallaahi baana waxba weydiiyeen oo bilaahi inaan waxba weydiiyen, xataa meel ay taageen inaan soo istaagin. Laba ninoo ilmo adeer ah baad shala midka aad la shaqaynaysa inta ka tagtay baad waxaad u tagtay ina adeerkiis aad u tagta, caqligaad ugu tagtay. Walba ma adigaysa soo sharaxay walba haddaad xataa dad dhisanaysid, maa dadka aad islada waa kula dhiman karaan xataa aadid, maa Sheekh Shariif aadid, maa Siciidani aadid, maa ragga xataa kuu ogol cadkaaga, xataa kuu ogol oo Soomaalinimada kuu ogol maad aadid. Waxaad ummadahan arkaad aadaysaa. Aadaan uga xumahay Fahadow, wallaahi kumana aanan malaynayn Fahadow inaad inta ka caqli badantood ka waaye aragsan tahay baan kuu malaynaya, oo taariikhda nin ku horeeya aad tahay. Laakiin islaantaydaa meeshaa rowrowle baa ku dadnimo dhaanta. Wallaahi baanan meel ay joogaan xataa aanan istaagin. Macdal baa idinku taalaan dhiilaa wejiyadooda xataa haddaan arko. Wallaahi haddii inta caawa Puntland la isugu taga ama Jubbaland la isugu tagana, mikrofoonka wax kale uma qaateen, inay sirow yihiin baan dadka tusi lahaa. Waxaad adigu ag timid. Waxaan arkayay wiilaan Doolow isla joogi jirno habeen dhaweyd lahaa, Doolow aan shaqada u joogay ee Gedo lahaa, Fahad Yaasin baa kaa sameeyey. Xishooda, ceeb isku noqda, gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda. Anu qabiil islaami dadka ka sheekeeya ma ihi, laakiin gadaal isugu noqda. Fahadow, positionka aad taagan tahay laba tallaaba dib uga noqo. Shalay kii adigu aad wadaa kursiga kuu diiday, aad abtinimo ku wadatay. Wallaahi oo bilaahi nin intaa nin iga galay inaana wandhay aana siray, xataa midaan waa karbaasay baana anigu iskarsa xataa kula hadlin oo ana ku raacin. Waaba mid aniga wax ii diiday. Kursigii ciddaadu ku siiyeen, kursigii ciddaadu ay ku siiyeen. Waa ii ilaystaa beleda ku dhacdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Kursigii ciddaadu ay ku siiyeen baa lagu wada diiday Fahdow, oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay markhaati ka wada ahayd. Ay Hiraab kuu diideen, nimanka Hiraab siyaasiyiintiida aa kuu diiday. Xasan Sheekh baa kow ka ah, Rooble laba ka ahaa, ninka la yidhaahda ii sheeg kii gobolkiisa aad joogto kursiga aad ka soo qaadatay Cali Kabas weynaa ku xigay. Kulligood raalli kaama aysanan, ayagaa ku wada diiday. Saakana waa soo dhex fadhiisatay. Markaasaa waxaa le dalkii waa kala tegay. Meeshaad joogta ma ogta? Nimanka Labadaadii kabood ee sandalka ahaa bililiqaystay, ilmo bililiqo, labadaadii kabood ee sandalka ah nimanka bililiqaystay iyo dhaladii barfunkayd baad isaaga istaagtay. Are you crazy? War miyaad waalan tahay mase waa fayowda? Ma fayowdahay? Fahad Yaasiin iigu geeya caawa. Ma waalan tahay? Ma fayowdahay? Ma cadaalo mooryaan ah oo TV-gii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haystay aad ogayd iyo waxa maanta jooga wada Shabaab oo gafuro duub ah baad gadaal ugu soo noqotay? Iimaanka lagaa qaad. Dadka noocaasaa kule dowladnimo dadka la wadaagay magaalada Muqdisho. Soomaalinimadaba waxaa loo haystaa magaalada Muqdisho. Ninkii magaalada Muqdisho ka baxsan Soomaalinimo looma yaqaano. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, Muqdisho, haa, dowladdii waa tagtay, waa dhaqaaqda dowladdii, dal xoreeya waa tag. Wuxuu xoreeyey, muxuu xoreeyaa? Ersaa un baan u eega naa, muxuu xoreeyey? Saa un baan u eega naa, muxuu xoreeyey? Macallaa idin xoreys, muxuu xoreeyey? Hooyo masaakiina guri laga jijibiyey, hantidii ummadda waa la wada dhacay, wax walba waa la qaatay, dastuurkii waa la qaatay. Saaka bal shaka wuxuu ku jiraa soomaalinimadayadii. Meeshaan aadi lahayn baa saaka waxaa la isku haystaa. Markay gantaalada anaga la isku kaayi weydaariyo, Xuuti halkaan markuu gantaalkii ka soo rakibto, oo Sacuudiga gantaalka soo rakibto, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo rakibtaan, oo Turkigu soo rakibto, haye, baaba'ina anagu. Xasan mana baabi'iyey masena ma baabi'inin? Mana baabi'iyey? Soomaali maryooley balaadi ku dhacdaye, soo nalama baabi'inin. Annagaana iskayaga u dooranay, annagaana hee iskayaga u dooranay. Waxaan aragtay oon dowladnimada haykalkeeda macno aan kulahaynaan u dhiiban. Maalintii waa dhawaaqaya, haa, dadka waxa waaye, dalka waxa waaye in loo shaqeeyo waaye, intana hoos ka sii wadaa, laba qabiil halse isku diro, sida laysugu daran lahaa la keeno. Turki annaga dalkayaga waa ku habsaday, waxna nooma qaban. Turki isbitaal Digfeer asagaa ku tegay, lacagtuu ka qaataa keliya, xataa ivan iyo beerka waa lagu qaataa. Xalana baaba aa ka taagan. Airportkaad aragto qashinka badan, waagii oruba dhisnaayo, habeenkii 2 saac iyo 3 saac laga dhoofaya, caawa cid ka dhoofaysana lama arko. Nalalkaa la fuqsanaya, daahaa lala cararaya, kan kalaa lala cararaya. War Muqdisho muqdila wallaahi baysan dowlad istaahilin, caasimad ma istaahisho Muqdila iyo afarta abrood iyo afarta odaya ku nool. Odagii rukubaa waa la soo dhoofiya, Talyaanigaa la keenay, suu dadka u caynaayay oo u caynaayay baa la soo diray. Meel markay aadayn ayaga keligood oo barxanaa tegaya, keligood oo barxan baa tegaya, diyaaradaa lagu guraya, waa la hoos ka siiyaa, la wadaa, mushaaraa loo wada qoray. Waa gabar suuraafan gurigeeda kusoo hoyan iyo cunug suuraaf ah. Dowladda waxaa laga taageeraa social ee TikToka laga waa nimanka TikTok, ayaga dhanba wada waa shabaabka TikTok, kulligood waa shabaabka TikTok. Wax allaale iyo wax islaamaan male. Caqli kuwaas nimanka ka sugayo, Soomaalida kuwaas caqli ka sugaysiino, been baad ku heesteen, been baa la sheegay. Soomaali dhegala, dalka aan caymino. Xasan go-aankii bisha 1-deeda iyo February cid u tegaysa male. Xasan Mooryaan waa dilaa, cid aadaysa male. Adeer Axmed Madoobe iyo Siciid Danyow, dalka inta badbaadisaan isugu kaaya yeera. Maalinta yoomal qiyaame waa la isweydiinayaa dalkan iyo dadkan. Isugu kaaya yeera, halka jaanis noo ogolaada. Dalku yuu kala tegina, bal wixii aan isku celcelin karna aan isku celcelino. Haddii la diido, dalku waa kala dhaqaaqaya, waa la kala gogo'ayaa, waana wax badan baa laga shaqaynaya, caalamku ka shaqaynaya, inkastoo naf Ilaahay leeyahay aan loo dardaar warin. Wallaahi wiilkaa Etoobiya jooga, Abiy Axmed, intuu odagaa Xasana wax u sheegay, war dalka iyo dadka isku soo celi, war dalka iyo dadka isku soo celi, waa u tagay. Markaas wuxuu leeyahay, Abay Axmedow, ila heshiisii, war dalka iyo dadka isku soo celi, war dadka isku soo celi oo beentaan iska dhaaf, nin weyn baa tahay. Haye, waa la dayha, waa la dayha. Asaga unbaa ordaya, meel kasta waa gelaya. Wallaahi oo bilaahi, inta goor uu wiilkaasi la hadlay oo uu dadka dalka laxajeclada uu ka leeyahay, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Aawayse, aawayse dowlad miyaan haysanaa? Aaway Xasan Mooryaan? Miyaa dowlad yaqaan? Ninaan u haweynaaya wuxuu yiri, Xasan wuxuu iigu dhaartay inuu sashil cuno. Ma awna kulaa Xasan xoolaan cunaa? Maku dhiila Xasan xoolaan cunay? Maku leeyahay?
Wardikaan dalka dadka ka daayo dha, war dalka beenta ka daa. Wiilkaasi maalintuu badda inta taga liida la geeyey oo wiilka yarkaa lagu toogtay iyo sistamkay u shaqaynayaan, cararku cararay, wuxuu fadhiistaa Addis Ababa. Soomaali damba soo ka sheekaynaya maaragta, Soomaalida dhanba dhibaatada haysata inay ayaga yihiin waa uu soo ogaaday. Hadhow u tagay laba xagloodoo qarofa, hadda waaba uu ka nasta suulaa, ordoo iga tag. Hadda maanta dhad waa loo yeeray, waxaa lagu yiri dalkan ha kala firdhinin. Oday Jabuuti joogaa ku lixaamin, asagana dastuurkii uu bedeshay. Jabhadda cusub, jabhadda waa soo dhawaynayaa. Jabhadda fruit miyay ahay? Kanina dastuurkiiu bedeshay, kanina dastuurkiiu bedeshay. Waa 80 jir asaasaqa buu dastuurkii wuxuu u bedeshay inuusan dhacayninba. Kanina waa tabinkii tabinkeedii. Turkiyow, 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 Turkiyow ila qabo, Sacuudigow ila qabo, Turkiyow. Dadka dhanba waxaa rubi moodaa meel farfadhiya. War waxaan sida ka daa haddaad tiraahdid kaama akhrisanay. Xamar cidna muqdilo cidna ma rabto. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan muqdilo waa kasoo boodtay, cid rabta male. Cali Maxamed Geedi iyo waxaa looga kala tegaa martay Jawaar cagaqarofay. Cali Maxamed Geedi oo ord xoree Cadow uul iyo maxay eetone masaajid Cali Guduud iyo inta ku horan ord ciddaadaa degana soo xoree. Waxba ummado aan shaqa adag kulayna u kala turjumine oo isdhala wiil iyo abtigiise, orodkaaga soo xore. Kaagii baa doofaarkii ugu weynaa dhex fadhiyaa. Waa waxaasoo miiran guryo aysan lahaynay tegaya, guryahoodii baa eber oo haawanaya. 4 sanay dalka xukumayeen. Caawa masaajid Cali Guduud iska daa, Xamar afkeeda horaa la saarayay. Kuwa gudaha ku jira ee filla ku kaadi ku jiraya iyaguna waa seen Xasan qolooyinkaasuu ka tirsan yahay. Hay guryahoodiyaa dayacan oo na lahayn, guri kalaa loo ordayaa, waa la ordayaa, waa la maqiiqaya, waa la jaranya. Haddaad tiraa war xaggee u jarantiinood u ordaysaan, ma kuu sheegi karaa. Adiga dhanba waxaa moodaa inay iyagu kaa caqli badan yihiin raggood iyo dumarkooda. Guryaha la dhisanayaa, hantidii ummadda inta la buubay dowladdaa loo celiyey, dowladdaa loo celiyey, bajetka dowladdaa loo celiyey, diyaaradaha lagu soo gaday kana. War waxaan adiga aad ku takrifalaysid waa waxaan wada leenahay, kama dhaadhacsiin karta. Waa cadaaloo miiran. Idaacadaha markuu fadhiisto, dowladii baa lagu daray, ha diyaaradaha la soo iibiyo. Diyaaradda yaad usoo iibisay? Yaad u keenta diyaaradda? Yaa kuu dirsaday? Dhulkaa waa wada leen, asagaa dhista dabaqyo. Wardhigla inta dabaq ugu dhisan, Ilaahan ku dhartay, shaydaan cadaalaha wiilka u jajawaabaya, cadad iyo xisaab male. Baadi idinku raagtana inaa leedihiin baad ismoodaa. War Xamar dowlad lagama rabo. War Ilaahay baana dilaya nimankan siyaasiyiinta iraab, dowlad ma rabaan. War Ilaahay inta ka baqdaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyow meel noogu jeeya. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabinin. Ma rabaan dowlad. Nin guri dabaqa inta dhista, dabaqya dhistay ee adduun dhistay, kan lagu leeyahay gurigu gatay iyo Xasan waa ilma adeer. Waa gacantaan ku qaad, gacantaan ku soo qaad, gacantaana iigu dhiib. Ganacsadabaa gatay aa lagu leeyahay. Ganacsadu yuuya waa ilma adeeradood. Dalkii oo dhan yaa xaalufiya? Waa ayaga. Dowladnimadiina waa la rabaa iyo kursigii in lagu darsada. Aniga magacaygii in lagu qaataa la rabaa calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimadu. Laakiin subaxa saakaya waxay noqonaysaa goofkiinii. Soomaali Nebi Maxamedna waa idinkaga kala tegaysaa jiric iyo jariir. Qaranna la idinlama wadaagayo. Cid qaran idinla wadaagaysa waa habeen xalay tegay. War u geeya, waa habeen xalay tegay cidu inay qaran idinla wadaagto. Cid nolol uma ogolidin. Labadaas wiil oo darfaa jooga bisaa idinka fakaday, inta kale nolol uma ogolidin. Kan Koonfur Galbeed jooga ee Raxweyn nolol uma ogolidin. Mid kaloo tuugaha lagu albaabay oo adigoo kale ah, markaasaa hanjabaada iyo gulgulka kuu dheerta. Laakiin anigu sanadka maanta yaan wataa. Haddiiba tala la isugu soo noqonaya, ninaan Siciid ayeeye ahayn ma wato. Diray ma wada maqlaysaan? Aabihin dhagaaka wase aawo dirtii Xamar fafadhiday. Ninaan Siciidani ahayn ilama dooran kartaan. Siciidani nimaan ahayn kursiga saa inta cimaamadan madaxa inta u wareejino baan wada saaraynaa. Magaca direedoo dhan saan u nahay. Xasan adduunka dir buu ugu neceb yahay. Xamar oo intaad aragta ku taalo cidihiisii wuxuu siiya 190, 100 iyo wax la jira ina adeerkiisa 100 iyo kan. Annagana wuxuu naga siiya 10 kursi miyay ahayd mase 7 kursi buu kaa siiyey.
Adoo guryahaaga ay ka buuxaan. Irir waxa la yidhahdana maba maqli karaba anigu. Nacallaa dhalay adduunyada, irir baan ugu necab eyga igu dhalay. Ha diroo dhan say u dhan tahana ninaan Siciidana ahayn kuraasta ag dhigi mayso. Anaa afkooda caawa ku hadlay, nin iyo naag cidaan Siciidani ahayn kursiga kuraasta la siinayo. Inaa aaway diray, inaa midowdaan la idinma ogolo, oo inaad tala yeelataan la idinma ogolo, oo guri inaad yeelataan la idinma ogolo, oo gurigiina nal inuu ka baxa idinma ogolo. Qolo kalena idinma haysatee kuwa aad leedihiin irir baan isla nahay, qolo aan idinma haysto. Anu Daarad colaad uma qabo, saawaaba dhalay, maxay iga galay anugu, maxaa iga galay? Colaad uma qabo, laakiin midkaan nolol aniga aan ii ogolayn walaalan kula ah i dhahana waa midkaan Xamar fadhiya, koobka biyahana inaan la caba aan ogolayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka intuu Raxweyn u yeeray oo guddoomiyihii baarlamaanka haysto kursigayga kursi kale ag fariisiiyey. Maalin walbana wuxuu yidhahdaa, adinkaan idiin weji beela, hanoo weji beeli, wejigaaga eeya ku dagaalame, hanoo dagaalamin, ma rabno. Somalilandna waa go'day, iska ilow, because adaa u fududeeya dastuurkii oo dhan baad kala furta. Waa tagta caawa. Dastuurkan dadkuu isku hayay waa diiday, cid idinla joogaysa male. Wallaahi baydnan wadaniyad beenana idna nagu gubaabinayn iyo bilaah inaan calanku iskaygaan u sitay, iskaygana waan u dhigaya. Inaanan qof bilow aadan ah aanan calanka ku ixtiraamayna, taydaan u wataa. Maalintaan dareemana halkaasaan dhigaya. Maalintaad adika soo baxdayna inta sii labalabaa armaajada hoosteeda sii geliya. Ortankiina iyo buuqiina intaa leedin yacyac yor yor buuryada iyo intaad ku jirtaan adigoo dad waaweynaad heesiisa, markaasa buuryada buuryaa la dhuuqaa, buurya buurya maxaa keena meesha? Suugaantii baad ku cayaarteen, dowladnimadii baad ku cayaarteen, dadnimadii baad ku cayaarteen. Wax allaali iyo wixili weydiibana Shabaab baad wadatiin gebigiin. Magaalada Muqdisho saad u fadhidaa, hay xaaraamiyiin isku tagay baad wadatihiin. Markaasaa dadka caayaysaa, beejada udho, beejada do. Waxaa iri waxaan yaa waxaa nagu baray suugaan, yaa nagu baray? Calankii baa lala ordaya, calanka, calanka. Wallaahi oo bilaahi, mararka qaarkood marbaa waxaa is idhahdaa, war maxaa Soomaali u noqotay? Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, because Soomaalinimadiiba waxaa kuu urinaya. Waxaan arkay cunug cunug tagtaaga aniga Soomaalinimadu i baraya maxay tahay? Soo baxaa leeray, beesaa lagu siiyaa, beeso beesaad qaadee moogta aryaa soo baxa, haa dalka difaacaya. Difaac muxuu difaacaya? Cunug maskiin oo xabadda canjeerada inta cuni jirta ku jira muxuu difaacaa? Dowladnimadu sharci bay rabtaa. Hay asaga buquuquf buquuquf inta kugu soo yiraahdo, aryaa waxa waaye Puntland waaye, waa laysku imaaha, Axmed Madoobe ma arki karno. Ayaga dhan dhila kuuli camal bay u dhaqmaan. Axmed Madoobe guulayso ayay Axmed Caddaan ku oranayaa. Axmed Caddaw ayaya guulayso. Kii ina adeerkaa ahaa waa ooyey, kii kale waa ooyey. Adiga iyo Siciidani baa ilin baad ka keenteen ilin. Kii Lafta Gareenna dadbu inta iska dhigo meel fariista. Maamulka aan u hanweynaabuu ku jira Lafta Gareen. Ilaah baa iiga sarreey inaana been sheegayn. Waxaan dhihi jira Lafta Gareen waa libaaxa Koonfur Galbeed u soo baxay. Saakana muxuu yahay? Kulligood maandhaydkoodii ka dhameeyey. Qorqor waa iska qoslay. Dhuusamaree bisuu dhistay, xaruntii ciddiisa bisuu dhisay. Waa qoslay, kursigaasuu rabaa inuu ku fadhiyo. Cali Kamas weyne koob biyo cid uma daraan, kursigaasay rabaan inay wada fadhiyaan. Hirshabeellaa nala yiraa aluguley haddaa weydiisadoo tira, war Hirshabeel xagee ka shaqaysaa? Cid kuu sheegaysa male. Xasan iyo ilma adeeradiis waa isku dabeecad. Koobka biyaa lagu darimayo, koobka biyaha ah nimankaanu inaad la cabtid xaaraan bay ka tahay. Hiraab Raxaweyne halkaasa inta u dhimatay oo 70 qofood 70 farqa iska dhigeen baa aadan sanasoor iyo aadan garam garam iyo aadan hebelow al abkow aadan alla ma tusa alla ku sallad. Waa ciddaan ka yaabay. RRA waa aa maqlaysaa, waa UNC da walaalkood.
Odaga fuusta dirandileeya oo asluubta jooga, odaga faataxada tariibkan faataxa ku noolaamaysid midka yidhaahda iyo aadamo baa isku helay. Ilmihiisiyaa madaxtooyadii oo dhan qaatay, intii kaloo dhanna waa laga tegay. Waa Lafta Gareen iyo adeerkiisa iyo naagtiisa iyo walaalihiis bes ay noqotay Koonfur Galbeed madaxtooyadeediina. Ma dad waxba ma siiyaan, waa intaa xayndaabka ah. Wixii soo dhacaa ayaga afka ku rita. Waagi hore waxaan dhihi jiray libaaxa, libaax laba maahana, waa ninka soo gaatamaya. Haa, fardadeg fardadeg leh. Maalintii dambe muxuu subi? Heeryadiisiibuu dib u cuna. Wallaahi bilaah, xaflad caawa dila kitaar baa la garaacayaa. Naagtiisa iyo naagtiisa, midka midda la dhalatay iyo midka la dhashay iyo odaga budaa la isku soo qaadanaya. Waana xumuudda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd. Waxaan aragnay aboor aan haykal dowladnimo aan aqooninin baan aragnay, aan dhargayninin, aqra kama baqaano.